Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda sharafta, qiimaha iyo qadarinta badan leh. Maanta waxaan idin hayaa maanse yar runtii oo isla maantadan aan qoray oo la yiraahdo Saan Hiiro. Saan Hiiro ayaa la yiraahdaa maansadan. Dabcan waxa ay ka hadlayso iyo ulajeedadeeda dabcan qofkii la dhamiya uu fahmi doonaa insha Allahu. Maansada Saan Hiiro waxay ku bilaabatay sidan. Waxa uu yidhi: Axmedow, qiyaastaadu ma qurux badno, waad qaldamaysaaye. Qalinkaygu waa gaar, qoraalkaygu waa gooni, qasadkaygu waa dowlad, qiimahaygu waa calanka, qadarintaydu waa ciidda, qoys iyo qabiil maahi, qolo reera kuma faano, qarannimo anoo haysta, qiiro beena kuma raaco, kuwii quruxda iga qaaday, hankaygii kuwii qaybshay, kuwii quusta igu reebay, kuwii qaraxa lagu hoobtay, ku qaldaayay ubadkayga, kuwii qoloba meel geeyey, kuwii qoysba calan siiyey, kuwii dhalashadii qoolay, een qaniinyo iga daayin, welidaana iga quusan, agtooduun qandoodaahe, yaanan hadalka sii qaadin, yaanan qar iyo buur saarin, yaanan qubin waxaan haayo, qaracankiina wada ooyin, dumarkii asaay qaaday, ee qaati noloshooda ku soo qaatay ciil gaara. Oo yaanan qodobaynin qisas intaanu soo maray, dadku qaladka maadaayo, Saan Hiiro qaadkeeda qurux loogu tegi maayo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Dabcan kala maqnaasho iyo kala qoqobnaan iyo kala xaafad xaafado micno badan ma sameynayso. Soomaalinimo wax ka qurux badan ma jiraan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.